Ex Maakhir aan dhehe waxay wadaa Jamaal, ex SSC Khaatumana waxay wadaa Firdhiya oo malanaya. Marka labada musharax kii soo baxa oo madaxweynaha hadduu noqdo qof Maakhira, joogtada dambe reer Maakhir tartami maaya, reer Sool baa tartami doona. Saasaa ka dhigtay waa u malanaya kursiga madaxweynaha. Laakiin waxaan isweydiinayaa madaxweyne ku-xigeenkii yaa la siinayaa?
Taas Maxaa tiri walaal? U yar dhaaf.
Madaxweyne ku-xigeenkii yaa la siinayaa? Gudoomiyaha baarlamaanka yaa la siiyey? Gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka yaa la siiyey? Kii labaad yaa la siiyey? Bar nooga sheekaysaa arrimahaas kilwo noo taataawo, bal xog naga sii yaraada sida kuraasta loo qaybsaday.
Soo dhex
War waayahay, iisoo kooba, iisoo kooba, iisoo ururiya marka.
Su'aasha ku weydiiyey kilwa maqlaysa? Su'aal baan ku weydiiyey, su'aasha ku weydiiyey maqlaysa?
Maya, ma maqlaysaa? Telefoon baan ku hadlayay.
Haa, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay madaxweynihii iyo madaxweynaha waa isku labada gobol baa u kala qaadatay ama dhulbaanti Warsigala baa u kala qaadatay inaa isku taraysanaysaaniin, laakiin madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo kan labaad
Haddii reer Sanaag helaan, qofka reer Sool baa ku-xigeenka noqonaya.
yaa la siiyey? Gudoomiyaha baarlamaanka yaa qaatay?
Waxaa ku weligeed Guulaysta baa joogaysa, laakiin waxaa laga wadaa waa markii wixii madaxweynaha ka dambeeya baa la taraysanaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Waa six pack wey.
Waa fahmay sax, laakiin gudoomiyaha baarlamaanka yaa
Haddii reer Sool helaan, haddii reer Sool helaan, reer Sanaag baa ku-xigeen noqonaya. Haddii reer Sool helaan, maxay tahay, reer Sanaag helaan, reer Sool baa madaxweyne ku-xigeen ku noqon. Saasaa macnaha.
Saas weeye, haa, shanta sano oo qola haynaysa.
Oo macalaa madaxweynuhu markaa meeshu joogaaba loo guuraya, dowladdu u guuraysaa markaa.
Dee waxaa la yidhi 5 sanoba qof reer baa haysanaya reerka marka
Wallaahi waa fikrad waqooyi bari fikrada aan hore la aqoon bay soo saartay.
Kulwow, Walaal hamar sug kulwow horta ku hambalyeynaya weriye.
Shanta sano hadda haddii Firdhiya guulaysto maarag, shanta dambe annagaa iskale nolol kula tartami maayo.
Ma maqlaysaa Kilwow?
Ah, reer Sanaag oo dhan baa tartamaya, laakiin qof ka soo baxa.
Ha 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 anaa keliya ku tartamaya.
Kilwow waan ku salaamaya gudoomiye. Horta hambalyo, welcome back. Facebook aan kala socday, shaqo fiican aa qabatay niyow. Waxaa tahay nin culus oo siyaasadda fahansan, adiga ninkaa la dhaho Yaasiinba. Waxaa
War laakiin magaaladii aakhiraad ka xidhan fadhiyo xidhood waad ku calliqateen.
Hani waa maxay de? Waa maxay hani?
Yaa.
Hani maxaa qaldan? Aan kala bixin hambalyada ii daaya de walaal, maxaa qaldan?
Ku soco, iga raali noqo.
Ha hambalyada ha ninkaan u hambalyeynaya iyo maamulka cusub, laakiin ninkaa Firdhiyaha dooranayo, ninkaa Firdhiya ani waxaan dhihi lahaa Warsangeliga ninkaa Firdhiya ninkaa ha dooranina niman yahow, siyaasadda fahma.
Firdhiya waa hoodaale wey, hoodaale haddii la dooranayo xildhibaanada ku xiran tahay waxay noo go'aamin kartaa.
Haa, maaha Firdhiya siyaasi maaha niman yahow, run baa idin sheegaya.
Laandheer wey ninkaasi, daa daa daa, ha igu dulmaagin.
Horta nin kula hadla waa six pack
Meelaha ku maag, ha igu dulmaagin, anuu cidna lama jiro.
Horta B2 niyo magaca waa bedelay B2 ga haddaa aragti waa aniga ma fahat.
Iga daa. Waa soo dhaweynaya Laandheer, waa soo dhaweynaya, laakiin Iyo saaxiibkay weye.
Diyaaradda Maraykanka qaatay tii Maraykanka B2. Ah, niyo marka intaa kaftan weye. Horta waa inii hambalyeynaya qoladiinan reer Maakhir ama guud ahaanba waqooyi bari SSC Khaatumo. Kolley iyaga waa labadaba, labada group horta shaqa adag bay qabteen, Soomaaliyana waa u heelayaan. Horta nimankii goonistaanka nimanka guriga ku dumay qalbadaa jabtay nimankii Somaliland hayo qolalkooda marmar aan u tagaayo heese iska dhegaysanayaanba, heese iska daarteen kabana ma garat, qalbadaa jabtay moogta xoogaa mudaharaad.
Isma weelinaya.
Kuwa Puntland ma jirta xoogaa in yaroo iyaga laftigooda way kala jabeen, qaybna waa hambalyeynayaan oo waxay leeyihiin de baasha niyo siixi baa ku dhacay, wax kama qaban karnee, aan hambalyeyno. Qaarkood waxay leeyihiin de waa
Siyaasigii ugu horreeyay oo hambaliyeeya wuxuu ahaa Xasan Shiraab Gaal.
Xashira Abgaal, haa, waa arkay, waa daawada. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay niyo marka laga soo gudbo xagga siyaasadda, maadaama nin siyaasi aad tahay, wariyana aad tahay, waraaqaha iyo waxaa marka laga soo gudbo sharciyan baarlamaanka Soomaaliya in la geeyo oo la ansixiyo soo maaha?
Maya.
Maxay kula tahay arrintaa, ma la wadaa?
Cod waa loo qaadaya, laakiin dee waa cod cidna ma hor istaagi karto. Dee wax dowladdu ogoshahay, madaxweynuhu ogol, ra'iisul wasaarihu ogol, madaxweynaha saxiixiisa ka horreeya waxaan oo dhan.
Haa, marka waxaa loo baahan yahay dadka hadda bahasha shaksi looga saaro. Madaxweynaha sixiisa waa executive order, markuu siixo ka bacdi baarlamaanka la geeyo.
Weligeedba state lama ansixin, baarlamaan lama Hirshabelle lama geyn, Galmudug lama geyn, waxaa lama geyn.
Warna waxaa weligeed ma ansixin. Waa la geeyey, waa la geeyey, sugniya, waa la geeyey.
Ma la geeyey?
Waa la geeyey, ilaahay gog waa la geeyey. Maamulkiis waa la geeyey. No, marka sharciga laga hadlaya, sharciga waa in madaxweynaha uu saxiixaa, soo ma ha?
Xasan baa saxiixaya warqadda.
Madaxweynaha markuu saxiixa, baarlamaanka la geenaya. Baarlamaanka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogol yahay iyo Xamse ma diidi karaan.
Dee soo diidaanba iyaga.
Ma diidi karaan.
Baarlamaanka anagaa joogna, soo ma anagu soo ma joogno, Warsangeli baan soo ma joogo.
No, marka taas keliya dhiban. Taas hadday dhacdo, baasha daacad ay ka tahay.
Wixii loobina soo istaagan annagaa dhamaysanayna, wixii kalena dad Soomaali baa lagu raacaysa.
Xasan hadduu Baasha si kale u dhigana, Xasan hadduu taa uu sameyn maarag.
Gudoomiyaha baarlamaanka yaa la siiyey? Gudoomiyaha baarlamaanka yaa la siiyey?
Cid wax la siinaya ma jiro, waa tartan waxaan iniyo waa tartan.
Yaa ku tartamaya?
Waa tartan weyn, waa tartan weyn.
Dee horta mid baan kuu sheegayaa, laba reer oo madaxweyne ama ku-xigeen isu noqday u tartami maayaan, bahwadaagaha noqonayaan malayn.
Ciddaa kala noqonaysa, labada reer midna noqon maayaan mayno.
Ah, absolute.
Labada reer madaxweyne madaxweyne bay isku dhacsanayaan.
Baasha Xasan ha siixo, baarlamaankana ha geeyo, markaasay run tahay.
Laakiin Kilwow, maalmihii dambe bahasha waad kululayseen, 50-50 dhulbaantihii isbireen bay wada liqayeen iyo kaarsibeen wada aakhiraadka xidheen.
Naqaskaa ku dhegay, naqaskaa ku dhegay, naqaskaa ku dhegay.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Oo rin bay ku waasheen.
Waree dad gabow.
Billahi tallahi, Warsangeli dad adag baa u jira.
Ila Warsangeligu xabaar qabsanaa waliba ila Warsangeliga sila markii loo bixiyo waa
Warsangeli Wallahi Warsangeli waa dad adag weeye, libaxyo weeye, libaxyo wallahi.
Silent killer maalintii laydin yidhi, ilaaha waan kurta magaca waa laydinla helaa.
Dad gabow u tagnaa, anagu la joognaa.
Reerku waad kaga oohiseen, alla maxaa laleeyahay, aroortii waxaad ku soo qortay, laakiin meeshii ugu wanaagsanayd baad geyseen, wallaahi bilaahi.
Ma haddaan saa la samayn walaal, dee waxaa
Dowlad la dhisay waryaa ma hawla yaraa.
Ninka cawda hooyadaa was baan oranayna labada reer.
Ya.
Hadda ninka cawda xeerka holkalkuna waa ku jira dastuurka, ma aqaan aragteen ninka.
Sax, oo xeerka howlgalkan ku jira awow.
Xeerka holkalka waa ku jira.
Hal su'aal aan ku qabaa,
Asalaamu calaykum.
Dastuurkuu ku jira xeer howlgal.
Calaykum salaam, Samsam, soo dhaweynaadeen.
Wallaahi tani way fogaatay.
Hambalyo, waan idin hambalyeynayaa. Guul iyo gobonimo. Kila waxaan kaa codsanayaa inaadeer
Inaadeer.
Ninkii Cumar ahaa inuu kooma ku jiro, bal noo raadi.
Cumarkii hafayeenka u ahaa miyaa gabdhaha? Cumar habraha nooga warkeenay, waa ninkii ma nool yahay? Habrihiisi ma joogaan.
Maamooda iyo bababay naaga asuu iska kaftamaayo iska hawlhawle weye.
Kalwow, waxaan weydiinayaa ninkan Jamaal loo dhaho, Jamaal musharax miyaa ma?
Jamaal waa musharax, Jamaal waa musharax, Jamaal waa musharax.
Okay, ninkan la dhaho Cabdirashiid asagana musharax miyaa?
Jamaal baan wataa, anu Jamaal baa wataa hadda la sheegaya. Jamaal baan
Okay, hal
Jamaalkaasi isma shaacine, anigu waan wataa dee, laakiin isma shaacin.
Jamaal baa
hal waa noo sheegayaa Cabdirashiid ninka la dhaho musharax soo maaha?
Waa soo wada, waa soo wada, degdeg waa soo wada. Aad iyo aad.
Xildhibaanadiina meeqa waa marka? 38 miya?
Ha.
Marka garabaysi maadaama dhinacan kale musharaxiintooda
Wareedha xildhibaan, war xildhibaan ma aragtay?
Ma Jamaal yuu garab yuu leeyahay?
Maya. Siyaa xildhibaan weji male, xildhibaan weji male.
Wuxuu la socdaa Cabdirasaaq Khaliif buu la socdaa iyo Jamaal.
Waa la iibsadaa maxay tahay aakhir.
Xildhibaan weji male Saaxib, xildhibaan weji male.
Xildhibaanadu qabiil xoog kuma doortaan baa lagaa yidhi. Kii marka adu lacagta badsan baa ku dooranaya. Maxaad
Maya, waa fahmi laadin wixii fahma. Fiiri, musharaxiintaas ku garab ah, ma garabka mucaaradku ka mid yahay Jamaal?
Mucaarad ku jira daha, maxaa dhacay? Mucaarad kusoo gudoomiye uma isagu.
Ha, marka de mucaaradka
Intaas oo oday oo mucaarada meesha fadhiya, ilaa 10 mucaarad oo wixii kala iibsanaya.
marka marka Firdhiye no, hal mar sug walaal, walaal, hal mar sug. Siyaasadda fahma. Firdhiye washamsi baa lagu qaadaa, waa laga adkaanaya, saasay u eg tahay.
Ma sidaas waa adduunka dhan bay ka jirtaa, qofka meesha jooga la isugu tagaa.
Ah, hadda inuu sheegaya dadka hadda Firdhiye taageerow, ninka warshamsi baa lagu qaadaya.
Danaysta, danaysta.
Waaba akhri, fiiri hadda loogiis iska dhiga. Marka
Anu waa saadaaliyey baashan, waa saadaaliyey. Jamaal wareeg koowaad wuxuu helayaa 35 meelahaas helayaa. Mucaaradka kaleeto waa hadda ugu shubi doona oo nimanka dhulbaanta way kala qaybsanayaan.
miday dhahaan meelaha ka hadla maaragtay, nin weyn ay dhahaan, nin weyn nin weyn miday dhahaan.
Dhulbaanta way kala qaybsanayaan. Madaxweynaha soo socda waa Jamaal weeye, madaxweynaha soo socda waa Jamaal.
Waa hermiya.
Aniga weydiinay.
Taliyo, taliyo, dee bahalka noo daa walaal aan ku socdo.
Reer Sanaag waxay wataan Jamaal bay wataan reer Sanaag.
Waxaan fahansiiye walaalayaal, waa ka dhacayaa qolka hal marsuuga. Niman yahow, dadkan waa lagu salaamaya walaal, walaal soo dhow hal
Waan idin salaamay asxaabi.
Dad badan baa sugaya, adiguna soo dhig ku noqnoqon.
2 minute, 2 minute kaga baxayaa walaalayaal, raali noqda. Aniga siyaasadda iniis sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu baarlamaanka geeyaa, la ansixiyaa horta. Waa qodob.
War waxaa doorashadeeda ka horeysa inuu noo yimaado halka.
Doorashada ninkan fadhiya waa shamsi baa lagu qaadayaa. Waxaa noqonaya madaxweyne, waxaa noqonaya ninkan Jamaal ama Cabdirasaaq Khaliif. Xaqiiqda dhabta ah wey. Waxaa kale oo dhan waa shimbiriyo hees. Ninkaas dadka deegaanka qaarkood
Cabdisaaq Khaliif waa horgal, Cabdisaaq Khaliif horgal weeye, kaas cod heli maayo kaa. Horgal weeye kaa.
Hooyadaa baa horgala buudka.
Dadka caynina, waryaha hoy, ninka dadka caynina.
Ummadda
Biyo ama Jamaal, biyo ama Jamaal, labadaas midna labada
Aniga igu dul caynina, dadka igu dul caynina hoy.
Ninka
Odaygan maxay tahay B2 ugu qoranta uu iska caytay.
Ninka naga xishood, naga xishood, naga daa.
Hooyadaa baa horgalada maxay ka dhigtay? Maxaad ku caay ninka?
Naga daay, naga daay.
Isu qabaa haddii la dooranaye.
Hambalyada igu sii cesho, hambalyada igu sii cesho, iga daay salaaqada siyaasadaba.
Niyo naga qabo niyo. Marka hambalyadaas intaas kaan dhihi lahaa, waa ku salaamaya.
Ay, idinka laftigiina maxaa Firdhiye iyo ina Khaliif iyo Jamaal maxaa ku kala jeceshihiin?
Firdhiye siyaasaddu ku furtay walaa waa laga adkaanaya.
Inaad naga wadayo, kor u baxa, kor u baxa.
Maya, intii yara.